Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 11aad iyo kitaabkeeni Tuxfat lmawduud biaxkaami almawluud. Waxaan soo gaadhnay baabkii sideedaad. Baabka sideedaad wuxuu ku saabsan yahay tasmiyada, in ilmaha magac loo bixiyo iyo wixii axkaamaha oo arrintaas ku saabsan, magacyada la baxsan karo, kuwa aan la baxsan karin, kuwa karaahiyada ah, waxaas oo dhan. Horta waqtiga tasmiyada ama xilliga la magacaabayo waxaa bannaan maalinta uu ilmuhu dhashaba in loo magac bixiyo. Waxaa kaloo bannaan in maalmo kadib ilaa 3 beri kadib loo magac bixiyo. Waxaa bannaan in maalinta caqiiqada ama wanqalka la sameynayo maalinta toddobaada loo magac bixiyo, waana sida fiican. Waxaa bannaan, amarku marka waa waasic, xilligii loo magac bixiyo xitaa waxaa dhacday isagoon weli dhalanin in loosii magac bixin karo. Waxaa jira marka arrimo istidraad uu sheekhu fawaa'id uu si u soo ururiyey. Qisa Ibnu Sacad fi tabaqaadna uu ku wariyey, Anas binu Malik baa wuxuu leeyahay Salma gabadh la odhan jiray oo rasuulka sala allahu alay wasalam mawladiisa ahayd ayaa ahayd qofkii Ibraahim oo Maariya ay dhashay ka umulisay, iyadaa umuliso ahayd. Marka waxay sheegtay markay ka umulisay ogaatay inuu wiil ay dhashay, bay odaygeedii Abiraafic ninkii qabay bay u sheegtay. Waxay ku tiri Maariya waxay dhashay wiil, orod rasuulka ugu sheeg oo u bishaare sala allahu caleyh wasalam. Rasuulku u bishaareeyey, rasuulkuna hadiyad buu markii siiyey. Ibnulqayim baa marka wuxuu leeyahay qisada Maariya iyo waladkeedii Ibraahim waxaa laga faa'iideysan waxyaabo badan oo sunnooyin abaa ku jira. Horta kow, hadiyadda in la aqbalaa ku jira. Waxaa kaloo laga qaadanayaa hadiyadda in haddii addoomaha xitaa ka timaada laga qaadan, dad xitaa ahlu kitaab ah oon markaa muslimiin ahayn in laga qaadan, bishaara in loo bishaaranayo qofkii ilma loo dhalo loo bishaareeyo, in qofka bishaareeyey naftiisa wax la siiyo, in wanqal loo sameeyo, maalinta toddobaad laga dhigo, madaxa la xiiro, wasniga intay timuhu noqdeen oo fida ana la bixiyo. Waxaa kaloo masale u ithaareeyey ku saabsan timaha ma la aasayaa mise waa la iska tuuraa. Waa masale guud xitaa timaheenna hadda marka la jaro oo kale timaha ma la aasaa mise waa maaragtay la dhigaa. Waxaa kaloo la mid a caqiiqada marka la gowraco lafaha ma la jejebinaya. Masaa-ishaas waxaan filay waagii hore inaad wada xusataan ee dadku timaha iyo waa la ururin jiray oo meel inta lagu xidhaba si loo adkeyn jiray. Lafaha lama jebin jirin wanqalka oo meel baa lagu xidhi jiray. Waxaan xusuustaa anagoo yaryar intii naloo dhiibo baanu geed ku soo xidhi jirnay, meel dheer baa lagu soo xidhi jiray. Marka arrintaas wax horta daliil ah oo diidaya oo saxiixa oo rasuulka ka sugan midna ma jiro. Axaadiis baa ku soo aroortay, laakiin waa wada daciif, looma tiirin karo rasuulka. Laakiin culimadu waxay leeyihiin yustaxsan, waxaa fiican in timahana la maarata meel lagu aaso, lafahana aan la jebinin, waa sida wanaagsan. Laakiin fal amru waasic oo wax mamnuuca ma ah. Arrinta kaloo ku jirta waxa weeyaan tasmiya, yani xadiidka laga qaadan maalintuu dhashaba in loo la magacaabi karo, horey baan u sheegnay. In ilmuhu markuu dhasho xitaa hooye aan dhalin ay nuujin karto, in waalidku haddii ilmihiisu uu jirado uu soo booqdo. Arrintaa waxay ahayd markii Ibraahim oo wiilkii yaraa ee rasuulka sal ly slam Maria ay dhashay uu xanuunsaday, ee weliba uu geeriyooday, inuu u yimid kadibna isagoo indhihiisu ay ilmeynayaan. Marka hadal cajo badanna uu yidhi de xadiidkii, indhuhu waa ilmeyn, qalbiguna waa murugoonayaa, waxaan Ilaahay raalli gelinhaynina dhihi mayno. Ibraahiimow, ka tegidda aad naga tagtayna maxsuun baan nahay oo Xusni iyo murug baan dareemayna. Rasuulku wuxuu jamciyey baa la yidhahdaa jamaca bayna alraxmati waalridaa bilqadaa, yacni raxmadna wuu muujiyey oo ilin baa ka socota, alqadaa walqadarkii Ilaahay oo geeridiina raalli buu ku yahay, waana sidaa akmalkoo fiican baa la yidhaahdaa. Taas waxay ka duwan tahay dadka qaar aan labadaa jamcin karin, sida Fudayl ba laga sheego oo inuu jamcin waayo oo kadib uu farxad oo kale isagu muujiyey geeri saas oo kale uga timi. Ibnu Taymiya raximahullah baa arrintaas soo warinaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qisadan in loo ooyayo meydka, indhuhu ay ilmeynayaan, ay ilmeyn karaan, laakiin oohinta dee dheer aan la ogolayn. Waxaa kaloo laga qaadanaya inuu qofku meydkaa loo murugoodo. Waxaa laga qaadanaya ilmaha yar hadduu dhinto in la dhaqo, In salaadna lagu tukado, waana qowlka jumhuur ahlicilmi weeye. Markii arrintii shamsada qoraxdu ay madoobaatay, dadku waxay isla dhex mareen qoraxdu waxay u madoobaatay limowti Ibraahim, Ibraahim geeridiisii. Laakiin rasuulku khudbuu aqriyey oo wuxuu yidhi arrinta qoraxda iyo qamarka, dayaxa iyo qoraxdu waa aayatan min aayaati illaah, marka umana madoobaadaan qof dhintay iyo noloshiisa midna. Ilaahay baa arrintan dadka ku cabsi gelinaya, addoomihiisu ku cabsi gelinaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi xadiis cajab badan oo Bukhaari iyo Muslimba ku sugan, Ibraahim wuxuu leeyahay ina lahu murdica oo filjanna, jannada ayuu ku leeyahay hooyo nuujin doonta, jannada nuujintiisii loogu dhammaystiri doonaa. Ayib, waxaa kaloo laga qaadan oo isaguna dardaarmay rasuulku u dardaarmay nimankii Aqbaad ahaayoo Maariya Alqibtiya ay ka timid oo Masar deganaa in khayr loo dardaarmo. Wuxuuna yidhi ina lahum dhimmatan waraxima. Waa xadiis isaguna saxiixa oo rasuulku uu ka warramay arrin dheer ahaydoo Masar baad furan doontaan, dadkeeda u dardaarma khayr, fa ina lahum dhimmatan waraxima ayay leeyihiin. Marka dadkaasna in axaadiis badan baa si gaara ugu soo aroortay. Intaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha laga qaadan. Weli magac baabkii tasmiyadan kusii jirnaa insha Allah.